Tallaalka ka hortagga COVID-19 oo qaybtiisa labaad laga dahafuray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dahafurka xafladaasi oo uu ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay weheliyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale, waxay kormeereen xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Baydhabo, sida cisbitaalka degmada Baydhabo, xarunta karantiilka koronaha ee magaalada Baydhabo iyo cisbitaalka weyn ee Koonfur Galbeed ama cisbitaalka magaalada Baydhabo, isagoon u kuurgalayay xaaladaha nolosha dhabta ee ka jirta ama xaaladaha cisbitaalladaasi ka jira iyo baahiyaha jira. Waxaana kormeerkiisa uu qayb ka ahaa kormeero maalmihii ugu dambeeyey uu ku kala bixinayay maamul goboleedyada dalka. Haddaba tallaalkaasi la daha furay iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana ka waraysanay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, oo ugu horreyn ka warbixiyey tallaalkii laga dahafuray magaalada Baydhabo ee qaybtiisi labaad oo la gaarsiin doono ilaa iyo 14 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed, isla markaasina ay ka faa'iidaysan doonaan bulsho aad u fara badan.
Anigoo ah Doctor Xuseen Maxamed Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa sharaf ii ah in taariikhdu markay ahayd 12-ka bishii lixaad 2021-dii oo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka uu inoo daahfuro talaalkii ka hortaga caabuqa COVID-19 ee AstraZenecada wejigiisii labaad. Sharaf weyn ayay inoo ahayd wasaaradda caafimaad guud ahaan. Anigoo Doctor Xuseen ahna sharaf gooni ay ii tahay in wasiirkii aan kusoo dhaweyno maalinkaas wasaaradda caafimaadka, kadibna uu noo daafuro talaalkii si oo habsami lena, maxaa la ilaa hadda uu ku socdo. Wuxuu socon doonaa 10 beri oo campaignka ahaan doonaa, laakiin haddii talaalka uu ku bixi waayo 10-ka beri, waxaa noo qorsheysan in wacyigelintiina ay sii socon doonto, talaal bixintana ay sii socon doonto, insha Allah.
Mudan agaasime, ka waran marka bulshada reer Koonfur Galbeed qaabka ay ugu baraarugeen inay qaataan tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19?
Bulshada aada ay ugu baraarugsan yihiin, waayo markii hore talaalka waxay ka aaminsanaayeen iyo hadeertaan maalmihii dambe ee talaalka qaadashadii 10-ka beri markii ay dhammaatay oo campaignki hore wejigii koowaad markuu 10-ka beri ee dhammaatay, dadkii waxaa bilowday inay, maxaa lahay, wacyigelinta ay qalbigooda gasho oo ay talaalkii rabaan inay qaataan. Waxaa mar walba ku dhiirigelinaynay in talaalkii ay qaataan, TV-yada iyo idaacadaha baan ka sheegaynay. Ugu dambeyn waxaan ku darnay 10 casho kale oo campaignkii oo anaga si volunteer ah kusii wadi doona, insha Allah. Ugu dambeyn waxaa qaadatay boqolkiiba adiga haddaanan 65 ku dhihin 45, inta udhexeysa 65% a qaadatay doosaskii la keenay. 14-ka degmo oo loogu talagalay talaalka inuu gaaro si toosa loogu daafuray. Waxaa intaan usoo dibdhigaynay oo talaalka hal maalin inaa, maxaa la, degmooyinka wada gaarsiino aa u dan lahayn, maana guushiina waa gaarnay, alxamdulilah. 14 degmo hadda talaalka ka socdaa, waana socotaa dose two. Dadkii qaadan lahaa, dadkii hore u qaatay inay qaataan way socotaa. Waxaa kaloo noo dheer dad horey COVID uu ku dhacay oo ayagan rabo inay one dose qaataan, oo halkaas dose ku filan, maadaama doseka talaalkii AstraZenecada noo imaaday uu datekiisa dhow yahay inuu dhaco, wixii oo ka dambeeyo July inuu, maxaa lahay, uu ku egyahay aan fila, insha Allah waana dhici doonaa.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, ayaa ka warbixiyey kormeerkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Baydhabo uu ku tegey xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Baydhabo, gaar ahaan cisbitaallada waaweyn ee ku yaalla magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in kormeerkiisa uu qayb ka ahaa kormeero uu ku kala bixinayay maamul goboleeda dalka, islamarkaasina uu ku ogaanayay baahiyaha dhanka caafimaad ee ka jira dalkeena Soomaaliya.
Ujeedka socdaalka wasiirka wasaaradda caafimaadka federaalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka federaalka, wuxuu ahaa in baahiyaha asaasiga ah ee degmo walba ama gobol walba ama state walba uu qabo inuu, maxaa lahay, note gareeyo ama uu aruuriyo xogti, kadibna uu, maxaa lahay, la share gareeyo ama uu u baahiyo dadka wax deeqbixiyaasha ah. Ka horna, maxaa lahay, kulamada laiskugu imaanayo ay isugu imaanayaan wasaaradaha Humanitarianka, maxaa lalahay, ka shaqeeya ama wasaaradda caafimaadka qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan laheeday heer federaal iyo haddii ahaan laheed heer maamul goboleedba, in xogtii oo dhammaystiran uu wasiirka meesha ka jeedin doono, kadibna maxaa lahay qaabkii wax looga qaban lahaa ama baahiyahaas loo dabooli lahaa. Wallaahi maxaa lahay wasiirku wuu la dhacay meesha serviceka ka socdo iyo adeegyada ay wadaan, maxaa lahay, hay-adaha xiriirka la leh wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu aada ugu rayaaqay, maxaa lahay, isbitaalka weyn ee gobolka Bay Regional Hospital, ama isbitaalka keliya aan dhihi karno maanta Koonfur Galbeed way leedahay, oo ka kooban departmentyo fara badan oo ugu horeyso qeybta nafaqadarida, qeybta ilmaha ee hooyada dhalaanka, qeybta dhaawacyada degdega iyo dhaawacyada oo electiveka ah. Aada ugu riyaaqay. Maxaa lahay, keliya waxaa naga maqnaa baahiyihii, waxyaabihii gaabkii ka jiray isbitaalka oo u sheegnay. Sidoo kale wuxuu booqday isbitaalka degmada Baydhabo oo asagana uu ka daafuray, maxaa lahay, talaalkii kahortaga caabuqa COVID-19 wejigiisii labaad, AstraZeneca, oo sanad yani dose two-gan keliya lagu qaadan doono bishan dhexdeeda, insha Allah. Sidoo kale wuxuu kormeeray qeybta oo isolation centerka, yani ama qeybta karantiilka lagu xanaaneynayay qofkii lasoo daalac dhaca caabuqa COVID-19. Qalabka meesha yaala iyo qaabkii maxaa lahay u diyaarinay aada u maxaa lahay ugu riyaaqay. Sidoo kale wuxuu ammaan u jeediyey wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo mar walba shirarka ka sheegi jirtay baahiyaha ka taagan gobolka guud ahaan, gaar ahaana degmooyinka hadda oo aan maxaa lahay gacanta ku haynay. Sidoo kale wasiirka wuxuu booqday xarunta baarlamaanka oo meesha nagu soo dhameeyey gudoomiyihii ku-xigeenka gobol, gudoomiyihii ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodii ku wargeliyey ama u sheegay inay muhiim tahay inay qaataan tallaalkan oo muhiimad gaara u leh caafimaadka ama ka hortagista cudurka COVID-19 oo faraba'an ku haya adduunka oo idil.
Waxaa horta u hambalyeynayaa, maxaa lahay, isku duwayaasha gobolada, saddex gobol, Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Waxaa jooga isku duwayaal caafimaad oo mar walba, maxaa lahay, ka qeyb qaadanayay qaabkii lagu gaarsiin lahaa talaalka 14-kan degmo. Ayagana waxaa hoos imaada degmooyinka isku duwayaal degmo oo ayagana ah 14 degmo oo hadda oo maxaa lahay wasaaradda xukuumadda maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gacanteeda ku jira. 14-kaas degmo waxay ka shaqeeyeen sidii talaalku ugu fuli lahaa, xarun walba caafimaadna looga heli lahaa. Waxaan ku boorinayaa inay dadaalkooda sii wadaan. Haddii talaalka dose two dadkii qaadanaya ee dhammaato, la joojiyo, inta ka horeysana aan la joojinin ilaa iyo date-ka talaalka uu ka dhaco. Aada umahadsan yihiin wacyigeliyaasha iyo isku duwayaasha iyo talaal bixiyaashaba, mahad goonin oo ujeedinaynaa. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya TV-ga qaranka oo shaqada maalinka ay soo bilaabatay ee ahayd maalinkuu cudurka dilaacay COVID-19-ka ilaa ay hadeertaan wacyigelinna ka bixinayay, qaabo masajadii aan u dhiibnayna u gudbinayay bulshada ku nool deegaanka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Meel walbana looga arkaya xaaladda ay ku sugan tahay Koonfur Galbeed, caabuqa meesha uu maraayo iyo inta soo roonaatay, inta maxaa lahay ku dhimatay iyo waxyaa serviceka socdaba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo mar walba nala garab taagnaa, hiil iyo hoob nala, maxaa lahay, anagoona lacag service na bixinaynin, si volunteer aan noola shaqeynayay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qarankiina u adeegeysaan, hooshiina meesha kasii wada, idinkana maxaa lahay Ilaahay idinka ajarsiiyo. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.